Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena dhammaanteen meel kastoo aad caalamka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo aad kaga dhigi karta sanadkaaga 2024-ka sanadkii noloshaada ugu fiicnaa. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Midda koowaad waxay tahay social media break qaado. Break-gan ujeedadiisu waa in noloshaada aad isdul taagto. Maxaa danta kugu jirtaa? Sida hadda noloshaada ma ku faraxsan tahay? Maxaad qaban kartaa? Maxaa kula gudboon? Inaad hadafyo degsato, inaad goolashaada iyo go'aamada aad leedahay sidaad u xaqiijin lahayd ka baaraan degto. Marar fara badan waxaa social media sabab inoogu noqdaa in aynu ka baaqanno waxyaabo badan oo danta aynu ku jirto, waxyaabaha horumarka aynu ku samayno, waxyaabaha aynu wax ku noqonayno, inaad wax akhristo, inaad ganacsi bilowdo, inaad xirfad barato, inaad qof wax ku ool ah naftiisa u noqoto ayuu social mediahu marar badan ka hor istaagaa. Taasi waxay keentaa in marka social media kaa soo dhammaado 2 saacadood, 3 saacadood ama xataa 4 saacadood maalintii markuu kaa qaato, in khilaal fara badan oo aadan naftaada ka tillaabsan karin oo naftu ay u baratay inay mar walba aad ka aqbasho inay kuu keento. Waa daalan tahay hadda, waqtigan iska dhaaf, berri sameey. Waxaan ognahay 90% wax aad hadda qaban karto oo aad tidhaahdo berri baan samaynayaa ma samaysid. Waa xaqiiqda dhabta ah. Haddaba social mediahu ujeeddada ugu weyn waa in naftaada aad tarbiyadayso, in naftaada aad jara ku qabato, inaad naftaada ka xakamayso waxyaabaha ay ku raaxaysanayso, waqtigeedan dayacaya, dantun aysan ugu jirin. Midda labaadna waxay tahay u diyaargarow. Waxaanad diyaar u ahayn ha bilaabin. Waa in go'aan ahaan aad diyaar u tahay, dhaqaale hadday kaaga baahan tahay waa inaad diyaar u tahay, dulqaad ahaan waa inaad diyaar u tahay, waa in jirkaaga oo dhan si dhammaystiran uga go'an tahay waxaan inuu sameeyo. Haddii laakiin dhinaca dulqaadka ku liidato ama dhinaca waqtiga aad ku liidato ama naftaada inta badan cudurdaaradeeda iyo jilicsanaanteedu ay ka xoog badanayso, waxa aad rabtid inaad bilowdo ee kugu weyn kuuma suuragelayo, waayo ama dulqaadkiibaa kugu yar ama naftaadiibaa jilicsan oo kaa xoog badan. Marar fara badan bini'aadamka waxaa ka hor istaagay inay wax badan qabtaan waa naftooda, cid kale maaha. Waa laga yaabaa bini'aadamku inay wax kaa sheegaan, waa laga yaabaa mararka qaarkood inay ku caayaan, waa laga yaabaa inay ku yasaan, waa laga yaabaa inay ku liidaan, waa laga yaabaa inay xukun liito ku saaraan. Dhinac walba bini'aadamku waa kaaga iman karaa. Laakiin waxa ugu daran ee naftaada hakin kara ama u diidi kara inay wax qabato maanta, bal naf ahaantaada isdul taag. Wax danta kuugu jirto yaa kaa hortaagan? Hebel heblaayo yuu yahay? Cidna kaama hortaagna, adigu unbaa iska hortaagan haddaad xaqiiqda runta ah naftaada usoo bandhigto. Haddaba waxaad rabtid inaad samayso ha ka eegin uun dhaqaale waan u hayaa ama waqti waan u hayaa ama nafteedu way rabtaa. Diyaargarowgu waa inuu si dhammaystiran ahaado. Haddii marka dhan walba aad diyaar ka ahayn, dhowr beri unbaad wadi doontaa, kadibna waad ka tegi doontaa, waayo si dhammaystiran shaygaad diyaar uguma aadan ahayn. Midda saddexaadna waxay tahay dib ha u dhigin markaad go'aan qaadato. Waxaad ogaataa in nolosha sideedaba waxa aad yaraysto way weynaadaan. Marar fara badan mushkilada yar oo hadda ku haysta, xalkeediina aad hayso, baa laga yaabaa inaad dib isaga dhigto oo tidhaahdo waa wax yar, macno ma laha. Laakiin mushkiladahaasu markii berri mid kale ay timaado, berrida ku xigta mid kale ay timaado, maalinta kusii xigta mid kale, bil markii mushkiladahaasi la isu geeyo oo ay tiro badan gaaraan, tiradii bay ka badanayaan. Heer waxaad gaaraysaa meel aad wax ka bilowda aad garan weyso. Haddaba marka aad go'aan qaadato, waayo dad fara badani go'aan waa qaataan, laakiin dhibta haystaa waa sida loo fuliyo ma yaqaanaan. Wixii go'aan waa qaatay, laakiin bal adigu kaala dhaqaaji. Waagu markii uu baryo qofkiiba ma aha qofka. Waa laga yaabaa mararka qaarkood caqabaddu inay noqoto caqabada loo jeedo, laakiin 99.9% caqabadaha inta badan dadka hortaagan waa maskaxdooda iyo waxa gudahooda ku jira ama qofka sawirka uu haysto ama waxa uu malaysanayo ee xataa aan u muuqan baa keenta in qofku ay silsilad ku noqoto wixii uu qaban lahaa. Haddaba markaad wax go'aansato, ku dhaqaaq oo samee, dib ha u dhigin. Haddaad dib u dhigto, xiisaha hadda ku haya ee aad wax ku qaban karto ama go'aankan aad ku gaartay wuu kaa dhacayaa. Berri xiise uma haynaysid shaygii, sababna waxay kugu noqonaysaa in bil ama 2 bilood ama 3 bilood wixii isu tagtagaan. Kadibna aad maalinka dambe isweydiiso, maxaan shalay usoo bilaabi waayey, maanta waan dhammayn lahay. Intii marka aad shallayntadaas gaari lahayd, hadda waqtigan aad maanta joogto wixii bilow, weliba gaar ahaan marka aad xamaasadda iyo xiisaha shaygaasi uu ku hayo, isla markaa aad taagan tahay waqtiga kugu soo horreeya ee nafta kuu saamaxdaba inaad shayga bilowdo ama hawsha aad qabato, qabo oo bilow oo ku dhaqaaq. Midda afaraad waxay tahay cabsida ha quudin. Inta badan cabsida ina haysata markaynu damacno wax inagu cusub inaynu bilowno waa cabsi gudaheena ku jirta. Sida keliya ee cabsida qofku uu ku quudiyaa waa in uu wixii u dhaqaaqi waayo. Cabsidu marka noocyada ay kugu timaado waa qiilal bay ku siinaysaa. Dadku sidee kuu malayn doonaan? Waxa haddaad samayso amaad ku guuldaraysataa? Haddii sidaa aad qabato ama aad samayso sidaa rabta amay noqon weydaa? Qiilal fara badan ayay ku keenaysaa. Tan waxay keentaa in qofku wixii uu ka cabsado oo u dhaqaaqi waayo. Markaa maxaad ka baqaysaa? Waxaad ka baqaysaa guuldara, sax, laakiin shaygan haddii aadan maanta bilaabin, goormaad bilaabaysaa? Haddii aadan maanta cabsidaada wajihin, goormaad wajahaysaa? Cabsida gudaha ku jirta markaad wajahdo oo aad ka adkaato baad nolosha guul xaqiijin kartaa. Inta laakiin cabsidaasu ay seeto kugu xiran tahay, silsiladaha kugu xiranna ee ku haysta cabsida ay tahay, wixii weliga uma dhaqaaqaysid, waa uun naftaadu ma taqaano sababtay uga baqayso, waa intaa oo keliya. Cabsida bannaanka nolol uma taalo. Nolosha keliya ee ay haysataa waa markaad adigu aqbasho waxa ay rabto, markaad tiraahdo waxaan sababtan u qaban karin waa sida iyo sida, sababaha aadan u qaban karin oo dhan bay kusoo hordhigaysaa. Shaatiyada marka ay gashan tahayna way noocyo badan yihiin. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inaad tiraahdo waxaan waan ku dhiiranayaa, waan samaynayaa, laakiin waxay ku leedahay lacagta xageed keenaysaa, aqoonba uma lihida, maxaad isu dhibaysaa? Marka cabsidu way noocyo badan tahay. Dad fara badan bayna ku noqotay silsilado ku xiran qalbiyadooda iyo maskaxdooda, xabsiyo ay iyagu isgeliyeen oo isku xireen oo cid ku xirtay aysan jirin. Cabsida dhammaadkeedu waa markaad u dhaqaaqdo oo bilowdo waxa aad ka cabsanaysay marka hore. Midda shanaadna waxay tahay kaalmo raadso. Ma jirto wax la yidhaahdo keligay baa saan iska dhigay. Adduunku waa isku dul nool yahay. Qof kasta oo inaga midba qof kale oo kaalmeeyey ama uu wax ka bartay baa jira. Laakiin marka kibir iyo qab uu kugu jiro, keligay baa raba inaan wax noqdo, oo aad keligaa orordo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keligeed fool ma dhaqdo. Waa laasim inaad u baahan tahay dad ku kaalmeeya. Hadday noqoto dhinaca aqoonta, mararka qaarkood hadday noqoto dhinaca dhaqaale, mararka qaarkood hadday noqoto dhinaca xoog, bani aadamka waad u baahan tahay. Dadka kugu wareegsan ama eheladaada ha noqoto ama asxaabtaada ha noqdeen, waa laga maarmaan marka goolashaada gool ka mid ah aad rabto inaad xaqiijiso, xoog ama xoolo ama waqti ama dhiirigelin, waxay doontaba ha noqotee, in aad qof dhinacaaga taagan oo ku dhiirigeliya oo horey u soco ku yidhaahda oo ku kaalmeeya inaad hesho waa laga maarmaan. Marka keligay baa wax noqonaya iyo keligay baa wax noqday iyo isku filan baan ahay wax la yidhaahdo ma jiraan nolosha. Midda lixaadna waxay tahay sanadkan mahadnaqaagu ha bato. Haddaad xanuunsan tahay, hadday mushkilada ku haysato, haddii aad barwaaqaysan tahay, haddii abaar ay jirto, haddii aad wax ku guuldaraystay, haddii aad wax ku guulaystay, sanadkan ha noqdo sanad aad Ilaahay xaalad kasta ku mahadiso. Marka aad Rabbi mahadiso, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Iyadoo ay kaa kala daadatay oo aad wax ku guuldaraystay baad leedahay alxamdulilah yaa Rabbi. Iyadoo laga yaabo inaad wax ku guulaysatay ayaad leedahay alxamdulilah. Xaalad kastaad ku jirto, tallaabo kastaad qaadayso, gaadiid kastaad raacayso, cuntada aad cunayso, hurdada aad ka soo kacayso, xaalad kasta Ilaahay mahadi. Ilaahay waa ku kordhinayaa, awood buu ku siinayaa, qalbigaaga waxa ku jira Rabbi wuu kuu jeedaa. Hamoodin in uu Rabbi ku moog yahay, wuu ku og yahay waxaad rabto, waxaad u dadaalayso oo aad u ordayso, addoonkiisana u tahay.
Bal adduunkan intuu ballac la egyahay si fiican u fiiri, aad buu u weyn yahay, sax? Adduunkaas sida u weyn, adiga keligaa marka lala barbar dhigo, intee kala eg tahay? Waad yar tahay, wax yar baad tahay oo il aysan qaban karin xataa, sax? Bal ka waran marka mushkiladda ama caqabadda ku haysataa intay la eg tahay bay kula tahay? Aad bay u sii yar tahay. Allah marka subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa xaaladaha ku jirto dhammaantood, gadgadoonkaaga iyo kufkaca nolosha aad kula jirto Rabbi waa ku arkaa. Adigu waxaad noqotaa mar waliba haddaad xataa kufto inaad tidhaahdo alxamdulilah. Ilaahay waa ku kordhinayaa, isagaa ku garab qabanaya. Shaki kuma jiro mahadnaqu inuu ka mid yahay qayb weyn oo qofka guushiisa ah. Markaad Ilaahay mahdiso, addoon uu qalbigiisu in badanna Ilaahay ku xiran yahay markaad noqoto, shaki kuma jiro waxaad rabto haba kaa soo daaheen, noloshaada waad gaaraysaa, waadna helaysaa. Midda toddobaad ee muuqaalkeena ugu dambeysa waxay tahay, waxaad saaxiib la noqotaa dadka nool nolosha aad rabto. Dadka hadafyada aad maanta rabtid inaad xaqiijiso ay xaqiiqo iyaga u noqotay. In badan waxaa dhacda in qofku uu saaxiib la noqdo dad isaga nolosha ka hooseeya ama dad nolosha darajada uu rabo aanba joogin. Kuwaasi waxay sabab kuugu noqonayaan in heerka aad ku haminayso aad gaari weyso. Ogaaw, hadalladoodu saameyn bay kugu lahaanayaan, ficiladoodu saameyn bay kugu lahaanayaan. Waxaana xaqiiqo ayaan daran noqonaysa inay sabab kugu noqdaan meesha aad joogto noloshaada inaad horey uga dhaqaaqi weydo, waayo iyagaa saameyn kugu lahaanaya. Hadalladooda, ficiladooda waxay saameynayaan. Mararka qaarkood baa xataa markaad damcad inaad wax qabato ama aad wax samayso ama aad naftaada isdul taagto, aad tira canaanato, canaanta xataa nafta way kaaga celinayaan. Si marka aysan nolosha aad rabto aysan kaaga hor istaagin dadka, horta kow nolosha maanta boos aadan rabin ka jooga noloshaada ka saar. Dadka nolosha aad rabto ku noolna la saaxiib. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmi doonno, waa bahdii Hayaan Media oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Salaam.